Maalinlaheennii warka iyo arrimaha ka taagan waqooyigii Soomaaliya. Waxaa maanta xaaladda aan ka warramaya waxa weeye xaaladaan ka yaabay runtii aada uga yaabay. Dadka Soomaaliyeedna iyaguna layaabka ay la qaadan doonaan intooda badani. Waanan hore u arag wax badan oo waqooyiga ka dhacdhacayay intii u dambeysay. Waxay ahayd wax laga hadli karo, laakiin maanta way nuuqdaysay. Waxaan maqlayay qolo jabhada oo la yidhaha Gacan Libaax baa gaadhi dowladdu leedahay bay meel ka soo kaxaysteen. Waxay leeyihin wasaaradda biyaha lahayd gaadhigaas. Waxaa dhacay markaa in reer qabiil ay yidhaahdeen waa in 24 saacadood lagu soo celiyay gaadhigaas. Taarikada ku qorani waa wakaaladda biyaha waxay kaasa markaa maamulkaa leh Somaliland. Reer Habar Jecla la yidhahaa yidhi haddaydan ku soo celin 24 saacadood qoryahaanu guranayna. Reer baa u doodaya maxay wixii dowladda iyo ka doodayaana qolo kale oo isla iyagii ka tirsan meesha. Waa markii ugu horreysay in horta maqalo. Haddaba waxaa dhacday marka waxay iisoo direen tixdaa, niman baa iisoo diray beeshaa ka tirsana Habar Jeclo. Waxay yidhaahdeen cududuu ku haysto iyo markuu ciidankii jabiyey Caddagude gaadhigii inuu celiyey lee sheeg. Haddaba midhkaana dhexda ku dira waxay dhahaan cududuu ku haystiyo markuu ciidanba u waayey bay dhahaan. Laakiin anugu waxaan idhi ciidankii jabiyey Caddagude inuu gaadhigii celiyey lee sheeg. Siday ku dhacday markaa sababtani? Umay celinin dowladdii lahayd, laakiin reerkii ayay u celiyeen. Marka macnaheedu waxa weeyaan reer baa leh gawaadhida markaa xukuumadda sheeganaya, maamulka reer baa leh. Waynu isla ognahay waa sheegaan. Marka waxaa caddaynaysaa kuwan la yidhaahda Garxajis inaanay waxba ku lahayn meesha. Maanta waxay caddaysay intaan ka hadlayay dhowr iyo tobanka sannadood, maalin walba markhaati baa lay furayaa, maalin walba dhacdada runta abaa markhaatiga ii furaysa inaanay iyagu shaqo ku lahayn meesha, waxba ku lahayn ayay maanta markhaatigii Soomaaliya oo dhami daawanayso ayay ii furayaan maanta. In badan bay qoladaas iga xaasidayeen oo ii diidayeen ina aan caqligayga ku hadlayo, waxaan garanayana ka hadlayo, laakiin qaar badan baa maanta markhaatiga ii furaya. Waan idin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed. Cududuu ku haysto iyo markuu ciidanba uu waayay Caddagude gaadhigii inuu celiyey leesheg. Waxa la yaab leh maanta beesha la yidhaaha Garxajis ee jabhaddaasi ay ka tirsan tahay waxaa la shiraya odayaal. Odayaashaas waxaa soo diray nin Xersi la yidhaahdo Habar Jeclo ah. Qaarna waxay leeyihiin anu ku dambaabi maayo, qaarna waxay leeyihiin ina Dahabshiil oo dee halkaas leynkaas ayay qodayaashan Garxajis u shaqeeyaan. Waayo waxaad ku garanaysaa inay u shaqeeyaan oo markhaati kuu sheegaysa 7 cisho iminka ayay buurtii Gacanlibaax hoos fadhiyaan. 7daa cisho waxay baryayaan inay jabhadooda soo baabi'iyaan. Waxay ku doodayaan in Muuse iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal oo jeegaantii ay doorasho u qaban doonaan xalaala, isla markaana kursiga ku soo wareejin doona. Leg yacni nimankii ka sheekeynayaan 32 sannadood ayay markhaatigeeda haystaan. Dadkan Garxajiskale inay cadowgooda koowaad yihiin, cadowgooda koowaad inay yihiin. Dadka Soomaaliyeed o dhan way ogyihiin imanka, dadka Soomaaliyeed oo dhan markhaatiga way caddaatay. Laakiin bal kuwan guddidee ay samaysteen ee Garxajisku samaystay, markaad arkayso wax kasta oo dhaca iiban xoolihii dowladda inay reer ku wareejinayaan, waxaa kuu caddaynaysa wixii aan ka hadli jiray, waxaa kuu caddaynaysa waxaan ku hadli jiray shalay. Kiliibkii waa hal kelmada oo khalad ah ayaan u masaxay, aan u baabi'iyey. Taas way aan maanta ugu soo noqday. Lakiin waxaan jecelahay inaanan intay sidan isu dhaamayaan mar dambe ka hadlin arrintaas Garxajiska ah, waayo dhowr iyo toban sannadood baan ka hadlayay oo aan arrinkan tusayey waxa meesha yaalla. Waan lahaa wararda walaalihiin waa Soomaali, walaalihiin waa Harti, walaalihiin waxa weeya waa inta Soomaali, dadka maxay tahay Soomaali degan iyo Soomaali Galbeed. Waar dadkan cadow baa idinkula nool meesha, cadowgiina koowaad baa idinkula nool. Intii oo dhan sannadood oo dhan dadku way la yaabanayeen.
Waxaan arkay u sheegay sideed goor baa kitaabka Qur-aanka Ceelafweyn lagu dhaariyey. Sideediiba 24 saacadood bay qaar gudahoodii ku jebiyeen kitaabkii oo ay weerar ku qaadeen beesha Garxajis bari. Waxaan u sheegay 19 goor dadka maanta aada hoos fadhidaan ee xukuumadda idiin sheeganaya, jeelasha Gabiiley iyo meesha la idhaahdo, jeelasha ugu waaweyn ee Hargeysa ka mid tahay waxaa ku jira oo ka buuxa carruurtii Garxajis. Jeel Ogaadeen ba maqli jirteen, jeel Garxajis weeye. Waxaad daawanayseen carruurtii rasaasta, waxaasoo dhan waa daawateen. 110, dhowr iyo toban la dhaawacay oo aan magtoodii la bixin, waxba la siinin shilin. Laakiin iyagu kuwii askarta ahay soo doontay magtoodii baa lagu xukumay, reer baa ku xukumay, way qaateen, reer baa ku xukumay. Kuwii liiniya ka mid a ayay dhahdeen. Iyaga laftigooda qaar baa ka dhaawacmay, may soo qaadeen. 110kii ka dhaawacmay magtoodii may soo qaadeen. Midho dhintayba Muuse wuxuu yidhi baan bixinaya, welina muu bixin. Ugu yaraan dad 550 oo Garxajis baa jeelasha Madheere, Hargeysa iyo Gabiley ku xidhan. May odhan la soo daayo. Yani calaamadahani waxay ku siinayaan baleeg. Waxaa kaloo jirta, waxaa la yidhi waxaa laydiin ballan qaadaya inaan doorashada isa saarka qabanno. May odhanin war Muuse ma aaminayno, axdi male oo diinba malo, iimaan malo, sagaal goor buu axdi ka baxay, war ma aaminayne Muuse ha is casilo, qof inoo dhexeeya keena. May odhan. May odhan commissionkan ay iyagu wataanay iska leeyihiin ha la bedelo, commission inoo dhexeeya keena. May odhanin. May odhanin Saleebaan Gaal waa inaanu isaguna aanu ashaqo ku yeelanin doorashada oo kordhin karanu, isaguna illegal yahay, waa in la rido. May odhanin maxkamadda sare waa reer oo waa Kulmiye ee waa in mid noo dhexaysa la bedel. Yacni waxaan oo dhan baa ka sokeeyey inay uun iska yidhaahdaan shantii oday ee Saleebaan warqadda u dhiibay Habar Jeclo inay iska qaataan. Waa nimanka intaas oo goor 100 iyo 100 baa layska dhaarsaday magaalada Burco 94, 50 iyo 50na waa layska dhaarsaday, mase jaamaca laysku dhaariyey. Habeenkii labaadna dagaal bay kusoo qaadeen Garxajiska. Waa dadkay leeyihin waan aaminay, way wala garanayaan, way wala ogyihin, waa niman waaweyn. Maxay ku tusaysaa markaa? Inay la shaqaysanayaan oo ay group u shaqeeya yihiin oo wakiil ka ah jeegaan. Haddaba waxaa isweydiina dhallinyaradan Garxajisee buurta joogta ee la shiraysa ee uu Muuse, yani macnaheedu Muuse ayay la shirayaan oo buurtii kula shirayaan kuwii Gacan Libaax. Nimanka waxaa soo dirsaday Muuse iyo Jeegaan iyo Saleebaan Gaal oo warqadda odayaashan u dhiibay ayaa iyaga u soo dirtay. Waxay la dhiilgaraynayaan oo negotiation la samaynayaan waa Muuse Biixiyena Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo ina Xaasho. Waxay soo dirsadeen ayay weliba odayaasha soo dirsadeen ayay 7 cisho ay negotiation wadahadal la samaynayaan, waa Muuse la samaynayaan. Maxaa ku dhacay markaa dadkii?